Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arreer Kalamaanow, hasnaw eedanga hata ka hor heesi. Heestisna mayba ka mid haytay: haddii hagar iyo hujuun iska saarna hoobashooda habkooda iyoona hinshaloodana deegsaeri. Hal isweydiiyo horta mahoma hubanbaa habriiraase howi ii magame hamii maalan likubedeli ii hosanaaw hadag lakahiriiwa huriga weeraaw hogolla gubadaaso hereed saafe webega humbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay laka hadlaaye weeri.
Arimadeeyow, anigu waxaan u aqaan heestaas: ahugumow ahagaagumow ahugumow hoolaalahanaaneyoy.
War aan hal inka ku dheelo saas malka arna hungoolka halgaadoy hagar ii hujilaan hoolaa hal hanaanoyoy yakeeri.
Arooda waxaa kaloo siri howlaa dhudhunkaa ka jirte hala aamino araada.
Warmadayow, Xasanoo aadaan duusaas u haysi Cali oo keere muxuu yidhi?
War dadka ku nool Koonfur Galbeed oo heeskan ku baraarujinayay inay beeraha fashaan, xoolahana xanaanaystaan, shabaabaa dhibaato ku haya oo ay ka shaqaysan laayihiin. Shabaabka naftiisana habeen kasta cirkaa looga soo dhacaa oo asna dhibaato kala haysata. Marka dhulka dadka ku noolaay waa isku dhibban yihiin, beerana lama falan karo.
Warsahal Macalin Ciise markuu heestaas samaynayey shabaab lama aqoon, dadkuu baraarujinayana baad lagama qaadi jirin, ilmahooduna isma qarxi jirin, waxgaradkoodana ma biray jirin.
War haddii ay saas tahay, dad dhul nabad iyo barwaaqo joogaa loola hadlay, maxaa ka qoseeya dadka maanta jooga?
Oo hadda shala maanta ku ilow may nala maraysaa.
War hadda ka hor Abaan Cabdidhuux wuxuu yidhi: ruux hadduu shabaab yahay shartu waa u fududahay.
Arooda aniga waxaan maqli jiray waa shay macaane cuna malayga, maalkeenna weeye cuna malayga, marna lagama maarme cuna malayga.
War maxaa malaay la cunaa baddeennii? Maraakiib shisheeyoon habeen iyo maalin istaagayn baa wixii maal iyo malaay ku jiray xaalufinayaa la yidhi. Annaguna way isku mashquulsanno oo war kama hayno, xaggeedaba lama dhugto.
Arooda inkaartan intay nooga timidne?
Gooyow, adigana bad sagaaran kugu ogeyne.
Aroo waxba ma ogidee, bad ii birib waxba ma noo badbaadin.
Warnamiya warna nanroogna weligiinba ka gaylii jarteena ra'iisul wasaarigii wal magacaabay.
Yaa oghee arroo.
Warwar ma haysiine, waxaan dhegaystay madaxweyne Farmaajo oo hadlaya waagii uu Ra'iisul Wasaare Khayre magacaabay.
Waan wada joogaynaa mau yidhi.
Nabadii nololaskeena eri.
Maskaxdaydaas ku shaqaynaa markuu dhahaaye miya?
Wax dhanbaa la sugaayo, bal inuu sida dhaamo ku sin aan islahayne, muxuu saakana sheegay?
War annagaa idiin sheegayna, warka naga suga. Madaxweyne Farmaajo waagaas wuxuu yidhi: anigoo 30 casho xaq u leh inaan ra'iisul wasaaraha ku soo magacaabo, ayaan waxaan ku soo magacaabay 16 casho, anigoo diidaya in wakhti dambe Soomaali ka lumo. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa deg deg inay ku ansixiyaan. Ra'iisul wasaarahana waxaan farayaa inuu 15 cisho ka yar golaha wasiirrada ku soo magacaabo, sababtoo ah ma rabno in dadkeenna wakhti ka lumo. Soomaali horaa wakhti uga soo lumay, hal daqiiqa nagama go'do oo beer daraah.
War madaxweynuhu haddii uu shala diidayey in Soomaalidu wakhti ka dhumo, maanta muxuu u aqbalay inuu wakhti ka dhumo?
War madaxweynuhu shalay wuxuu dhahaya 30 cashaan haystaa, maantana wuxuu yidhi, yaa la yidhi 30 dhulka kuma taal, markaan doonaana keenaya. Marka waagii hore dastuurkii oo 30-ka cashe ka akhriyey tolow yaa qaatay?
War ma guddoomiye muddeen hadda ka hor idin dhihin dastuurkii waa la xaday? Yaa qaatay waa maxay?
War anamayba ka aalay muddobadsashadii la sheegay inoo ka mid ah tireed indhakowku ra'iisul wasaaraha.
War maxay tahay muddo korosaa sheegaysa in wakhti ka luma ma ogoliyaa buu yidhi?
Arooda madaxweynuhu haddis waxaas magacaaba waaye, eed muu leeyahayne?
War waxaan maqli jiray daruuf maa laysku diidaa dadow doodaan qabaa.
Aryaadhaha Cali Dhuxul Maxamed, Allah u naxariistaa, hadda ka hor wuxuu yidhi: cir sagaashamaad gaarayoon seendhulugu aalin oon sagalyo fiidguur lahayn sooma sida waayo. 30 sano ninkii gaarayoo salaxdu diir beesha oon sawjo naageed lahayn sooma sida waayo. 3 sanana wiil siin quraan looga samac waaye oon aabbihii soof u jirin saaqna ka afruujin oon subax khamiisaad gelayn sooma sida waayo. Kadibna wuxuu ku soo qatimay: how 3 sanaya saa'ida la saarsaanaye sowraaba, 3 sanaya saa'ida la saarsaanaye sowraaba haye.
War hortilankaas abwaankee allang nahariisa, laakiin suugaantii isu markaas intii noolay tiri geeka teegantana haysata.
Arooda abwaankaas ma dhimaninee waa dhuuntay.
War waxaa la yidhi waxay u cadibneed iyo markuu caadilnimo sheegto, codsi dheer markuu jeediyo calanka loo dhiibo, cishaduu xafiiska u dego ciidan hore geysto, markaasuu cidhiirina noqdaa cidina weysaa, isagoon dharaar ceelka geyn oon biyo cabsiinnin, caaqibana u gelin buu la iman iigu celiyaaye. Caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigay.
Kursigaasaan aan shaqaye madaxweyne madaxweyne kolidhahaye ma dheegi jarne.
Cidlaa laga kaxeeste miyaa cudud la ii sheegte na waa maqli jira.
Warwar ma haysiine, geeddii saxaafadda ahayd waa loo soo dhigtay.
Nugu kala wadahe.
Nugu kala wadahe kii ma inu saxaafad aha wariya gaari gacanliyaalaena.
Arooda wax lisweydii ma xume, kalamaan ii saxaafadna maxaa iska galay?
Nabee caburinu hadday timaado inaan geedkan laysugu imaahayn.
War fadhi kudir mamnuuc miyaa markaas?
War arag maqal afkana xidho miyaa bilaabatay?
War waxaan maqli jiray ama afkaada xiro ama Afgooye aad.
War anina mayba dheegi jiray awood baan jirin xaggaygu afkii baa juuqda gabay.
Warnimayo waad nala waalateene, xeerkii warbaahinta ee hadda ka hor labada gol ee baarlamaanka ansixiyeen oo saxaafaddu ay ka cabanaysay, bahda warbaahintu waa kuwii madaxweynaha ka codsaday inuusan saxiixin. Saxaafaddana waa kii la kulmay madaxweynuhu, wuxuuna ka ballan qaaday inuu la tashi samayn doono. Laakiin hadda habeen madow in la saxiixay ayaa maanta caddaatay. Waxaana soo bandhigay Mahdi Guuleed iyo Maareeye Cadaale iyo Cabdinuurna dhinacyaday ka fadhiyeen.
Been ma sheegayaashii miya?
Warka ha iga dhex gelinina, waxay dhaheen maanta wixii ka dambeeya xeerkaana la dhaqan gelinayaa, madaxweynuhuna waa saxiixay. Hadda maanta saxaafaddii waxay ku baraarugeen xeerkii waa la dhaqan gelinaa. Marka afkiina inaad haysateen ama idiin roon tahay.
Aryaadhaha nintaad qaada xumbo cuskayaa la yidhi. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha laga sugaayo ma saxaafad saxiixow galay?
War guddoomiyaha Nabad iyo Nool Mahdi Guuleed wuxuu yidhi qodobada saxaafadda ay ka caabanayso ee xeerka ku jira markii la dhaqan geliyey kadib ayaa wax laga beddeli doonaa.
Warkaasana mal iin sheegow madii dabbaan mariidle laysku dhawo waa laka bedele maaha.
Aryaadhaha naga shibdhaha mugimidiyo calool ku tagta ka kadibaa laga bedeli doonaahe.
Mugii xeere iyo fandhaal kala dhacaan miya?
Warnimayo, taariikhda Soomaaliya waxaa laga bartay dadka markii hadalka loo diido in ficil ka soo baxo.
War qodobada saxaafadda lagu caburinayo waxay soconayaan muddada gaaban ee dawladdu u hartay, marka dulqaata intaas yar.
Yaa, hadalka waxaa miya? Af ma leh abbaaburun waan ukun amal gubaan gubo, saas miya?
Warnimayo, Soomaalidu waxaa ku mamaadaa col horti lama jabo. Madaxda maanta xeerkan fulinaysa mar dhow iyagaa mucaarad noqon doona, iyagaana u baaha doona saxaafad xora. Waxba yeesa idin wareerin.
Nimayow, anigu waxaan is leeyahay Fahad Yaasiin mucaarad noqon maayee, had walba ciddii timaaduu la jirayaa.
Aroo waaba yaabee, gabaldaya miya?
Maya, jookar waaye.
Aryaadhaha goorba waa jirjiroole iga wada.
War ka joog xabsigan aad albaabkiisa garaacayso niyo.
Warnamiyow, madawiinaga ogdin markii hore saxaafadda siisun jeelay, hatina meeldheer masiinku jiro baado loo adbiyo lenfadheede waa la eray intii usasiinku jeeladaw suga.
Aryaadhaha reer Xamarweyne waxay dhihi jireen luuqluuq marow laasin laamigaas imaaha.
Waxaa kaloo reer Xamarweyne dhihi jireen canjaara say u kala koraysaa loo kala qaadaa.
Itoobiyaankana waliba eraana zuruzuruyimaad Allah.
Fariid megan allayo megan rasuul.
Warwar ma haysiina siyaasaddii Soomaaliya xalanay ka onkoday xarunta beesha lixaad.
Hayehee, kala guur muggi la gaaro mahay aadi jirta miyay berigana joogtaa?
Warnamiyaw, niman shuulay dheele waa ma ere jaraana madiyo dheele luhumaata landog waa meelan fidhiya ogda sheegii salaan aow salaan sheegii salaan aow salaan ere jareena aow salaan leyba ma etehe.
War maxaad ula yaabaysiin? Sow lama dhihin ummaddii tashan weyso waa loo taliyaa.
Aryaadhaha ma waan hore loo dhihin waxaad ceebtuu taqaan dad bay camalkiisa tahay.
War miyaan horey loo dhihin wixii nin ka xarragooda nimaa ku xashaasha?
Ana talada meelaha ku baaso eedan goraday sidii hata ka hor riidi dheriga madaga galati amal dherigna ha jibiyo riidana ay gooryooli ama laha ere doona.
War waa nala waalateena warka naga suga. Xalane waxaa ku shiray madaxdii xisbiyada madasha qaran iyo ugaasyadii beesha lixaad. Waxaana u malaynayaa in naloo jeexayo qadkaan ku socon lahayn muddada kala guurka.
War maanta waxaa kaloo la sheegay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
War maxaa saas ugu fogaysay xilkiiba ma wareejine?
War naga sugo warka, isagaa horey u yidhi xilku waa merte. Maanta Khayre waxaa laga wacayaa la yidhi xerada Xalane, wuxuuna la kulmay madaxda beesha caalamka. Waxaa kaloo la sheegay in dawladdu isku dayday in Khayre laga hor istaago inuu Xalane galo, hase yeeshee isjid dheer iyo wicitaan badan kadib waa la fasaxay.
War nasiibow leeyahay haddaan taleefonka lagu dhegaysan.
Waxaan shalayto yeelaan maantana la yaabaa aan maqli jiray.
War waxaan maqli jiray adduunyoy waa la leey noloshuna waa iska cashare. Ra'iisul wasaarihii hore inta la celinayey Jenaraal Saadiq xagow jiray?
War jenaraalka mar hori habadoola ka tirsadiya ka aale.
War ra'iisul wasaare Khayre raggiisii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay qabaan uu la qabaa.
War war ma haysiine, geedda Soomaali la yidhaah dhaqamo badan oo xun ayaa ku soo kordhay.
Siifa wax ka daranaa ku soo kordhay miya?
War taas weligeeda jirteenan dhegayso. War sheekh waxaa ka dhacaa la yidhi oday 100 sano jira in aana qabin loo dilay, weliba gurigiisaa lagu dhex dilay.
Yaa roob inisda'a la diidayaa markaas.
War Soomaali qabyaaladaa lagu falfalay mana xishooto. Waxaa islaynayo odaga 100 jirkaa aanada u dilayaa waa dad ehela.
War dadkaas ma maqal miya ummad yahay qabiilkiiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karin oo weligood isqabanayn.
War rafiiqa qabyaaladii anaa reer hebel ka wacan ummad horaa lagu ragee inay raran iyo dab tahay raxmaankiina abuurtay iyo rasuulkeena ka digay.
Adduunka raaxaan rabaa, aakhira raxmaddiisa weyn amarka rabbi qaadan maa walle waa maan ribaday ra'yiga Soomaaliyeed.
War Soomaali gabyaalada rogday guraan maro.
Soomaaliyay, anigu waxaan idin dhihi lahay how qabyaalaadaydin qarribte quraan miyaa idin qaba? Qabyaalaadaydin qarribte quraan miyaa idin qaba? Haye.
War yaa qabiilkuma xumee qabyaaladaa xuna isku qaldin.
Arashib nagada intaad kala wadaane.
War madaxweyne Waare wuxuu yidhi walaalaha isdilaya deegaanka ay ku sugiyiin barwaaqada taalla ma dhammayn karaan.
Madiyo isbaryaraayaanka baraarbinaanka maku qaado.
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Dhadhaan lama rabee, qarannimaa la rabaa.
Xaggay taallaa qarannimada lacagta daba socoto?
Waryaa, qabiil waxbaa lagu qaybsaday, maxaa u diidaysid?
Qabiilku dambi maahane, qabyaalada.
Lugaha ka qabo, lugaha ka qabo.
Naga taga, qabyaaladda Allah idinka madoobeeye.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.